Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dahsoon, waana 27-kii bisha, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Maalin Axada, 27-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah weerar ka dhacay meel aan ka fogeyn xarunta hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ee ku taalla Tel Aviv oo lagu dhaawacay 50 Israa'iiliyiina, 15 ayaa garaaba ah oo ku jira xaalad halis ah. Weerarkaas siduu u dhacay ayaad ka heli doontaan macluumaad. Askar ciidanka Israel oo lagu dilay koonfurta Lubnaan, howlgallada halkaa ka socda, taliyaha guud ee ciidanka Israelna wuxuu sheegay inay xaalad halisa dhexda uga jiraan. Maxaa kasoo siyaadiyay dhinacaas Israel? Weeraro ay Xisbullah ka fuliyeen warshad soo saarta qalabka militariga ayaa ka dhacay waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Iska caabinta Ciraaqna weeraro ayay ka geysteen Israel. Israelna waxay qiranaysaa doorkii uu Maraykanku ku lahaa howlgalkii ama weerarkii ay ka geysatay gudaha Iiraan. Sawirada dayax gacmeed oo kasoo baxaya weerarkaas, cilmi baarayaal iyo khubaro la socota arrimaha hubka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada ayaa soo bandhigaya khasaaraha ilaa hadda la sheegay dhinaca Iiraan inuu weerarkaas kasoo gaaray. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa hadlay. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo taliska guudba waxay sheegayaan in ay ka argoosan doonaan oo ay ka jawaabi doonaan weerarkii Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan. Wararka kale ee dunida ka maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay qorshe ay doonayaan in Maraykanka iyo NATO ay uga jawaabaan nooc kasta oo weerar ay uga imaanaya dhinaca Ukraine. Muxuu yahay qorshahaas? Barnaamijka aad ku maqli doontaan. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan warbixin kasoo baxaysa dhinaca Taiwan. Shiinaha ayaa qaaday tallaabooyin dheeraada, diyaaradihiisa ayuu markale geliyey hawada Taiwan, isagoo Maraykankana ku eedeeyey inuu ku xadgudbayo madax banaanida Shiinaha. Xiisadaasna iyo wararka kasoo baxayna barnaamijkaad ku maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, xarunta hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ee ku taalla waqooyiga Tel Aviv ayaa meel aan ka fogeyn waxaa gaari lagu jiirsiiyey in ka badan 50 qof. 15 ka mid ayaa la sheegay dadkaasi inay xaalad halisa ku jiraan. Kala bar ama ugu badnaan dadka weerarkaas ku dhaawacmay ayaa la sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan ciidanka militariga iyo booliiska. Weerarka ayaana lagu aadiyey xilli halkaa uu ku sugnaa bas ay ku rarnaayeen ciidamo militari ah, kuwaasoo loo waday xarumahooda, sida uu sheegay raadiyaha ciidanka Israel. Telefishinka Channel 12 ee Israel ayaa sidoo kale sheegaya weerarkan inuu ka dhacay meel aan wax badan u jirin xarunta ama taliska guud ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, taasoo ku taala aagga lagu magacaabo Glilot oo waqooyiga Tel Aviv ka tirsan. Weerarkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid kamid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Tel Aviv ka dhacaya, kadib markii la sheegay in weerarkan uu sabab u noqon karo tobanaan dhimasho ah iyo dhaawaca hadda sii kordhaya. Wargeyska Yedioth Ahronothna waxa uu sheegay in khasaaraha ugu badan uu ka dhashay markii gaariga baska ah ee lagu dhuftay gaariga xamuulka ah ee weerarka lagu fuliyey uu sabab u noqday inuu sidoo kale isaguna sii jiiro dad badan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay dad ku hoos xaniman oo qeybaha hoose jirkooda dhan ay ku hoos jiraan gaariga, iyadoo halkaas sidoo kale la arkayay boqolaal gaadiidka gurmadka degdega iyo kooxaha gurmadka degdega oo goobta si dhaqsa u tagay. Weerarkan ilaa hadda ma jiro cid sheegatay, balse booliiska Israel ayaa sheeganaya in la toogtay qofkii weerarka fuliyey ama waday gaariga xamuulka ah ee lagu weeraray goobta, oo sidoo kalena ku dhow aag laga raaco baabuurta dadweynaha oo basasku ay ku jiraan. Weerarkan ayaa warbaahinta Israel waxay la xiriirinaysaa inay fuliyeen dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta, balse ma jiro ilaa hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta. Dhowaan ururka Xamaas, gaar ahaana afhayeenka dhinaca milatariga ee guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Al-Qassam, Abu Cubayda, ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta ee Carabta dhex degan Israel inay qaadaan tallaabooyin ay uga dhiidhinayaan ugana jawaabayaan xasuuqa ay la kulmayaan walaalahooda reer Gaza. Dhinaca xuduudda Lubnaan ayaa sidoo kale Israel waxay ku dhibtoonaysaa xaaladda ay ka wajahayso, kadib markii halkaa ay kordheen dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraya askarta. Khasaaraha halkaa ka dhalanayana waxaa lagu sheegay kii ugu weynaa ee taariikhda ay la kulmaysay Israel, sabab la xiriira celceliska khasaaraha gaaraya militariga. Dhimashadooda iyo dhaawacooda ayaa kor u dhaafaysa tobanaan qof maalin walba, iyadoo hadda ciidanka Israel war kasoo baxay ay ku xaqiijiyeen islamarkaana ogolaadeen in la shaaciyo magacyada afar askari oo la dilay oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo darajada kabtan dhaafay iyo 14 kale oo kamid a ciidanka milatariga. Xaaladda halkaa ka jirtana waa mid sare maraysa, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi uu sheeganayo in dhibaato weyn ay dhexda uga jiraan. Wuxuu sheegay inay hadda u harjadayaan siday dhulkooda u difaacan lahaayeen, balse si dhab ah Israel ayaa ah cidda duulaanka iyo gardarada kula kacaysa Lubnaan iyo goob kasta ay ka dagaalamayso marinka Gaza muddo sanad ay ka dagaalamaysa ay ku jirto. Mar kale Israel hadda waxay u muuqataa inay guuldarro ay kasoo qaadan doonto dhinaca koonfurta Lubnaan.
Sababa la xiriira inay doonayaan hadda taliska guud ee ciidanka Israel iyo hogaanka Israelba in howlgalka dhulka ee ka soconaya Lubnaan muddo toddobaad ilaa 2 toddobaad in lagu soo gabagabeeyo, sida ay ku sheegeen war ka soo baxay oo uu baahiyey telefishinka Channel 12 ee Israel iyo sidoo kale raadiyaha ciidanka Israel. Iyadoo howlgallada ka dhacaya koonfurta Lubnaan ee fulinayaan guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwan ay sare marayaan oo si joogtaa labada gelin ilaa iyo saqda dhexe habeenkiiba la maqlayo in halkaas dhimasho badan ee ciidanka Israel kasoo gaartay, ayaa sidoo kalena ururka Xisbullah wuxuu si joogta ah u duqeynayaa inta badan deegaanada Israel ay haysato. Gobolka waqooyi Israel ayaa noqday goob ay dadku ka caagan yihiin. Magaaladii saddexaad ee ugu weyneed Israel ee Hayfana waxay noqotay magaalo lama degaan oo cidi kuma dhex socoto, sababa la xiriira in 24-ka saacba labadii toddobaad ee ugu dambeysay in maalin iyo habeenba ay weeraro kala kulmayso magaaladaas ururka Xisbullah. War-saxaafadeed goordhow kasoo baxay ururka Xisbullahna waxay ku sheegteen in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn oo tobanaan ah ay ku weerareen xarunta militari ee Yedod, oo ah shirkad soo saarta qalabka militariga oo ku taalla koonfur bari magaalada lagu magacaabo Aka ee waqooyiga dhulka Israel haysato. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen inay sare u qaadeen beegsiga ay beegsanayaan xarumaha militari ee ku yaala gudaha Israel. Intaa waxaa dheer in ururka war-saxaafadeedkiisa goordhow kasoo baxay uu ku sheegay inay gantaaladooda lahaga sidoo kalena la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israel oo ay ku lahaayeen isku imaatin oo ka tirsan meelaan ka fogeyn xadka koonfurta Lubnaan. Dhinaca Ciraaqna, iska cabinta Ciraaq ayaa dhankooda waxa ay sare u qaadeen weerarada ay fulinayaan. War-saxaafadeed uu baahiyey telefishinka Al-Jaziira oo kasoo baxay dhinaca dhaqdhaqaaqa iska caabinta Ciraaq ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqaasu weeraro ka geystay, isagoo adeegsanaya diyaarado noocan duuliyaha lahayn, bartilmaamyado muhiim oo ku yaala magaalada Eilat ee dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta ee Israel. Eilat ayaa kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Israailiyiintu ay ku nool yihiin oo ku taala Badda Cas. Halkaasna horey dekadii ku taalay waxa ay u xirantay xanibaada ay saareen Badda Cas iyo maraakiibta Israel u socota kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dhaqdhaqaaqa Ciraaq ayaa isaguna dhaqdhaqaaq sare u qaaday oo beegsanaya furimaha kale aysan gaarin ururka Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqyada marinka Gaza. Waxay weeraro la beegsadaan oo ay joogteeyeen saldhigyo ku yaala xadka Jordan ilaa iyo magaalada Eilat ee hadda weerarku ka dhacay. Barnaamijkii maalinimo ayaad la socotaan oo warar kale ay noo dhiman yihiin. Intaynu barnaamijka ku jirno, waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo aan idinkaga hayo dhaqaaq shalay uu warkiisu isqabsaday baraha internetka ee ku saabsan in dhaqaaq hubaysan uu ka dilaacay ama uu howlgallo ka bilaabay dhinaca Boqortooyada Sacuudiga, Israelna ay ka weerareen. Wixii warkaa kusoo kordhay isla barnaamijka intaan ku jirna ayaad maqli doontaan. Markanse Israel ayaa markii ugu horeysay soo shaac bixisay oo qiratay doorkii Maraykanku ku lahaa howlgalka ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Idaacadda ciidanka Israel ayaa maanta baahisay in Israel iyo Maraykanku ay iska kaashanayeen qorshaha lagu badbaadinayo duulayaasha Israel ee fuliyey weerarkii lagu qaaday goobaha militariga Iiraan subaxnimadii Sabtidii. Howlgalkan diyaarka u ahaa Maraykanka iyo diyaaradihiisa iyo ciidankiisaba ay u diyaargaroobeen ayaa la xiriiray haddii duulayaasha Israel ee weerarka Iiraan qaaday ay la kulmaan iska caabin iyo sidoo kale guuldarraba, in diyaaradaha Maraykanka iyo ciidanka cirka Maraykankuba ay u diyaarsanaayeen inay si dhaqsaa u gaaraan si loo badbaadiyo. Warbixinta uu baahiyey raadiyaha ciidanka Israel ayaa intaa ku dartay in Maraykanku aanu laftiisu weerarin Iiraan, balse diyaaradihiisa ay diyaar u hayeen inay badbaadiyaan duulayaasha Israel haddii loo baahdo. Waxa ay carabka ku adkeeyeen qorshahan uu caddayn u yahay isku xirka dhow ee dhex maray Israel iyo Maraykanka ka hor weerarka Iiraan, taasoo Talaabiib ay sheegtay inay uga jawaabaysay weerarkii Iiraan ay ku qaaday horaantii bishan gudaha Israel iyadoo adeegsanaysa gantaaladeeda balastiga. Iiraan ayaa horey ugu eedeysay Maraykanka inuu ka qayb qaatay weerarkii ay kusoo qaaday Israel goobaha militari ee ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo Iiraan ay sheegtay in Washington ay siisay marin dhinaca hawada ah ciidamada Israel ee weerar ka geystay gudaha Iiraan. Sidoo kalena qalabka difaaca iyo qorshaha hagidda istaraatiijiyadeed ee weerarkaas lagu fuliyey ayay Iiraan sheegtay dhinaca Maraykanka inuu ka yimid. Dhinaca Iiraanna, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa hadalkiisa ugu horreeyey soo saaray maanta kadib duqeymihii dhinaca cirka Israel ay ku qaaday subaxnimadii Sabtidii xarumaha militariga ku yaala gudaha Iiraan, isagoo la kulmeeyey qoysaska afar xubnood oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Iiraan, gaar ahaana ciidanka difaaca hawada, kuwaasoo intuu socday weerarkii Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan ku geeriyooday. Waxa uu sheegay Israa'iiliyiintu ayaa isku dayay inay sameeyaan weeraradan oo ay u muujiyaan inay yihiin kuwo weyn, laakiin wuxuu sheegay tallaabo kastoo gudaha Iiraan laga sameeyo inaysan u muuqan karin dhinacooda mid yar, xadid kasta oo ay la eg tahay. Wuxuu intaa ku daray: "Waxay noqon lahayd khalad inaan nidhaahno waxba ma ahayn wixii dhacay.
Dhibna ma lahayn. Waxau sheegay inaysan marnaba Iiraan qaadanaynin in la carqaladeeyo. Isagoo sii hadlayana wuxuu yidhi: "Dhalinyarada qarankeenna ma yaqaaniin Israa'iil, balse way baran doonaan. Weli ma aysan awoodin inay si buuxda u fahmaan awoodda Iiraan iyo kartida iyo hindisayaasha ay u leedahay si ay u difaacdo qarankeeda iyo dadkeeda. Waa inaan fahansiinaa iyaga," ayuu yidhi Khamenei. Khamenei ayaa weerarkaas kadibna waxaa la arkay inuu furtay bog dhinaca baraha bulshada, gaar ahaana X, oo ku baxaya afka Cibraaniga ee Israel looga hadlo. Tanina waxay u muuqataa in halkaasi kusoo bandhigi doono fariimaha ka dhankaa Israel. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqir Khalafi ayaa isna waxa uu sheegay in weerarkii military Israel ay ku qaaday Iiraan inay doonayaan inuu isku bedelo khasaaro kale oo ay gaarsiiyaan dhinaca Israel, isagoo tilmaamay Washington waa inay xakamaysaa hay-adaha sahnuuniyiinta si looga hortago fidnada iyo xasilooni darada gobolka. Afhayeenka ama gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa intaa ku daray inay Iiraan xaq u leedahay inay isdifaacdo, isagoo sheegay inay jawaabta weerarka Israel ay tahay mid lama huraan ah oo la hubo, siduu hadalka u dhigay. Tani waxay la xidhiidhaa kadib markii xalay, sidaad ku maqasheenba barnaamijkeena habeenimo, taliska guud ee ciidanka Iiraan war ka soo baxay lagu sheegay inay Iiraan ka jawaabi doonto oo ay xaq u leedahay inay isdifaacdo kadib weerarkii Israel ee xagga cirka ay ku qaaday gudaha Iiraan. Dhinaca Israa'iilna, warbaahinta Israel waxay sheegaysaa in golaha wasiirada Israel ay caawa ku kulmi doonaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israel si ay uga wada hadlaan, baa layidhi, jawaabta suuragalka ah ee Iiraan ay ka bixin karto weerarkii Israel ee subaxnimadii Sabtidii ku qaaday. Iyadoo taasi jirto ayaana wax badan dhinaca Iiraan aysan kasoo bandhigin khasaaraha weeraradaas ay gaarsiiyeen, balse wakaalada wararka Reuters ee u xaglisa dhinaca reer galbeedka ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo xiganaysa cilmi baarayaal iyo khabiiro la socda hubka iyo dhaqdhaqaaqyada caalamka, ayaa waxa uu lagu sheegay warbixinta ay Reuters baahisay intuu socday weerarka xagga cirka ah ee Israel ka geysatay gudaha Iiraan in lagu beegsaday dhismo ku yaala Parchin, oo ah dhismo ciidan oo aada u weyn, kaas oo aan ka fogeyn magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan. Waxaa lagu sheegay warbixinta Reuters in weerarka intuu socday sidoo kalena ay Israel duqeysay qaybo ka mid a nidaamyada horumarinta nuclearka, balse weerarku kama dhicin isla xarumaha nuclearka. Waxaase la gaaray, sida warbixinta Reuters lagu sheegay, xarumo lagu horumariyo uraniumka iyo hubka nuclearka. Markaa lama sheegin intuu leegayay khasaaraha. Warbixinta Reuters ayaa sidoo kalena lagu muujiyey in weerarka intuu socday ay si weyn u bartilmaameysatay Israel xarumaha lagu soo saaro gantalada balastikada, iyadoo weerarkaasu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Kocher, oo ah goob aan ka fogeyn isla caasimada Tehraan, oo ay ku yaalaan xarumo lagu soo saaro laguna kaydiyo gantaalada balastigada ee Iiraan. Warbixinta Reuters ayaa lagu sheegay in laga yaabo inay weerarada Israel ay si weyn u wiiqaan awoodda Iiraan ay u leedahay inay soo saarto gantaalada balastigada, sabab la xidhiidha goobaha la duqeeyey inay yaaleen qalabkii lagu soo saarayay iyo aagagii lagu kaydiyey shidaalka adag ee dareeraha ah ee u baahan yihiin gantaaladan. Warbixinta waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in weerarkan uu sidoo kale dhibaato weyn u geysanayo nidaamyada wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan ayaanse ilaa hadda si faahfaahsan usoo bandhigin khasaaraha weeraradaas ka dhashay. Markaana, sida aad ku maqasheenba barnaamijkeena habeenimo, baraha internetka ayaa si weyn lagu hadalhayay tan iyo shalay in koox isku magacowday iska caabinta Islaamiga ee dhulka labada masjid ee barakaysan ee masjidka xaramku uu ka mid yahay oo Sacuudiga ka howlgashay inay weerareen dhinaca Israa'iil. Tani waxay ahayd war ku eeg baraha internetka, sida aad warbixinteena horeba ku maqasheen. Baaritaanadii u dambeeyey haddana waxaa si dhab ah aan u aragnay in dhammaan barihii xiriirka la lahaa Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee Bariga Dhexe inay tirtireen wararkii la xiriiray mowduucan, sababa la xiriira hadda waxaa soo baxay inay been abuur ahayd sheekadaas oo aysan jirin wax koox iska caabina oo dhinaca Sacuudiga looga dhawaaqay weerarana geysatay. Muuqaalada kooxda ay faafisay ee lagu soo xiray war-saxaafadeed ka soo baxay loogana dhawaaqayay magaca kooxdan ee iska caabinta Islaamiga ee labada masjid ee Xarameynka la baxay inay hadda yihiin been abuur. Muuqaalkaasna waxaa la sheegay inuu ahaa muuqaal laisku xirxiray oo laga soo qaatay muuqaaladii ay baahiyeen dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Ciraaq ee weerarada dhinaca diyaaradahan duuliyaha lahayn fuliya. Tanna waxay hadda soo afjaraysaa warkaas, natiijaduna waa inaysan jirin wax koox iska caabina looga dhawaaqay dhinaca Sacuudiga. Markaana Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta ku dhawaaqay in wasaaradda difaaca ee Ruushka ay ka shaqaynayso habab kala duwan ay uga jawaabi karto haddii Maraykanka iyo xulafada NATO ay ka caawiyaan Ukraine inay si qoto dheer u garaacdo gudaha Ruushka, iyadoo adeegsanaysa gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka. Dagaalka uu Ruushka ka wada Ukraine ayaa soconaya muddo 3 sano ah, kaasoo dhaliyey iskahorimaadiyadii ugu waaweynaa ee u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka, maadaama khilaaf weyn uu dagaalka u horseeday labada dhinac. Tan intuu socday dagaalkii qaboobaana, Waa xiisadii ugu sarreysay oo dhex maraysa reer galbeedka iyo Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa maanta intuu hadalka ku jiray waxa uu sheegay in hadda uu sugayo talooyinka ka imaanaya dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha sare ee milatariga, taas oo ay kasoo baxayaan, sida uu sheegay, habka uu Ruushka uga jawaabayo nooc kasta oo weerar qoto dheer oo loo adeegsanayo gantaalada ridada dheer reer galbeedka oo Ukraine uga yimaada Ruushka. Horey Putin ayaa u sheegay in tallaabo kastoo noocaas ah oo Ukraine ay qaado inay u aqoonsanayaan inay tahay ku dhawaaqis dagaal, iyo xulafada Maraykanka ee Naatana inay si rasmiya dagaalkaas uga qayb galeen. Wuxuu markaa sheegay inay tani noqon karto natiijo soo dedejisa adeegsiga Ruushka ee bambooyinka nucleerka. Xiisada reer galbeedka iyo Ruushkana waa mid saacad kasta dhinaca sare maraysa, walow reer galbeedka ay u muuqdaan hadda inay xadideen oo ay dib u celiyeen doonistii Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ee ahayd in gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka loo fasaxo si uu u garaaco xarumaha muhiimka ee ku yaala Moscow iyo saldhigyada kale. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa geeyey diyaarado dagaal iyo diyaarado noocan duuliyaha lahaynba aagag aan ka fogeyn Taiwan, waxaana gudaha loo geliyey diyaaradahaas military iyo kuwaan duuliyaha lahaynba hawada Taiwan, tallaabo lagu sheegay inay la xiriirto ilaalinta wadajirka ah iyo diyaargarowga dagaal. Tanina waxaa la sheegay inay tahay jawaabta la xidhiidha go-aanka uu Maraykanku ku ansixiyey $2 milyan oo loogu talagalay in xirmooyin cusub oo huba lagu siiyo Taiwan, oo ay ku jiraan nidaamka gantaalada hawada ee ridada dheer iyo ridada dhexe. Heshiiskan waxa uu sugayaa ansixinta Koongareeska Maraykanka, balse si dhaqsale Shiinaha oo arrintan ka carooday ayaa maraakiibtiisa dagaalka geeyey biyaha Taiwan. Sidoo kalena wuxuu hawada Taiwan ku gaafureejiyey diyaaradiisa dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta wadajirka ah, sidoo kalena ay halkaa kusoo bandhigayaan diyaargarowgooda dagaal. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay in 19 diyaaradood oo Shiinuhu leeyahay ay maanta oo Axada ay gudaha usoo galeen hawada Taiwan, iyo sidoo kalena waxaa weheliyey diyaaradahaas kuwa aan duuliyo lahayn, waxayna kasoo kaceen markab yaala meel u dhow jasiiradda oo keliya 4 saacadood u jirta, iyadoo tallaabadan ay ku sheegeen inay tahay xadgudub weyn. Markabka Beijing ayaana yaala ilaa iyo xilligan biyaha Taiwan, mana jirdho tallaabooyin la qaaday oo markabka dib loogu celiyey, waana halka ay kasoo duulayaan diyaaradaha dagaal iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn. Tani waxay noqonaysaa markii saddexaad oo muddo bil gudaheeda diyaaradaha iyo maraakiibta Shiinaha ay gudaha u galaan hawada Taiwan. Waxay timid maalin uun kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing ay sheegtay in xirmooyinka cusub ee hubka uu Maraykanku siinayo Taiwan si dhaba inay xadgudub ugu tahay madax banaanida Shiinaha iyo danaha amni, waxayna si weyn u dhaawacaysaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, waxayna khatar gelinaysaa nabadda iyo xasiloonida adag. Xaaladda Taiwan iyo Shiinahana waa mid maalinba maalinta ka dambeysa sare maraysa, isagoo Shiinahana sare u qaaday rabitaankiisa ah inuu isku dayo siduu u maamuli lahaa Taiwan. Waana daaqad kale oo iska arkayaan Maraykanka iyo dalalka bariga, gaar ahaana Shiinaha oo jasiiradan u arkaya inay tahay gobol ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Fargelinta uu Shiinaha ku eedeynayo dhinaca Maraykankana waxaa jira walaac laga qabo inay dhaliso xiisad dagaal, iyadoo horey sirdoonka Maraykanka ay sheegeen Shiinaha inuu isku diyaarinayo howlgal weyn oo uu doonayo inuu ku qabsado Taiwan. Howlgalkaas ayaa la sheegay ugu dambeyntii ilaa 2027-da in uu fulin karo Shiinaha. Xiisada meel walba ka jirta iyo colaada sare mareysa ee caalamkana iyo waxyaabaha laga arkay in ay Israel samaysay, taas oo dhammaan burburisay shuruucda celinaysay dalalka, ayaa sidoo kalena Shiinaha fursad u siinaysa hab uu ku degdego inuu qaado tallaabooyin uu ku qabsanayo Taiwan. Barnaamijkii maalinimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka habeenimo ku kulmayno.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.